Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: dowladda federaalka oo go'doon gelisay Etoobiya kana soo xirtay irid walba iyo Abiy Axmed oo garan la meel uga baxo dabanada halista ah ee uu kala kulmay Soomaaliya, oo hadda waddankiisa qarka u saaran yahay inuu u burburo. Jabhadda Faano ee ka dagaalantay gudaha Etoobiya oo jabkii ugu xooganaa gaarsiisay ciidamada waddankaas, soona riday mid ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee Abiy Axmed uu ku duqeynayay gobolka Amxaarada. Xoga xasaas oo laga helay ciidamo loogu talagalay in lagu weeraro guriga Muuse Biixi uu degan yahay oo lagu diyaariyey gudaha Hargeysa, iyo cabsi abni oo xoogan oo soo wajahday hogaamiyaha Somaliland. Soomaaliya oo yeelatay ra-iisul wasaare ku-xigeen labaad iyo wasiirka koowaad ee xukuumadda dan qaran oo magacaabay wasiiradii ugu badnaa oo 10 gaaraya, kuwaas oo ku biiray xukuumaddiisa. Dowladda Maraykanka oo soo saartay warbixin xasaasi oo ay ku sheegtay in Etoobiya ay cagta saartay waddada burburka, badbaadana ay uga baahan tahay caalamka. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaas aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Si yeeshee ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka Alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Ogeysiis muhiim ah: waxaa loogu bishaareynayaa ummadda Islaamka meel kasta ay dunida ka joogaan inuu u diyaariyey macadka Daarulxufaad duruus online ah. Maadooyinka lagugu bari doonana waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada qaraa'ada Qur-aanka, barashada akhrinta iyo qorista farta Carabiga. Haddaba waalidiinta Soomaaliyeed waxaa loogu bishaareynayaa in ay ka faa'iidaystaan fursaddaas ee ubadkooda Soomaaliyeed ay wax ku bari doonaan. Faahfaahin wixii intaasi dheeriyaan waxaad kala xiriiri doontaan taleefanada shaashadda idinkaga muuqda.
Aynu ku bilownee, dowladda Soomaaliya ayaa go-doon xoogan waxay gelisay dowladda Etoobiya tan iyo marka ay bilaabatay xiisadda salka ku haysa damaaciga Etoobiya ee gardarrada ay ku doonayso inay ku goosato qayb ka mid a biyaha Soomaaliya. Waxaana Villa Soomaaliya irid walba ay kasoo xirtay Addis Ababa, iyada oo dabinada siyaasadeed ee Muqdisho u dhigtay Addis Ababa hadda qarkay u saarantahay Etoobiya inuu u burburto. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud safaro badan uu ku bixiyey dalalka dariska iyo caalamka ayaa sababay in Etoobiya culays xoogan lagu saaro gardaradeeda, islamarkaana ay ku lumiso taageerada caalamka, ayna ku burburto siyaasadeedii arrimaha dibadda. Marka koowaad, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa gebi ahaanba uu joojiyey safarada Addis Ababa, isagoo sidoo kale ka mamnuucay mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya in halkaas ay tagaan. Sidoo kale waxaa Addis Ababa uu ka reebay safaradiisa uu ku marayay gobolka ee uu ku tegay inta badan dalalka ciidamadu ay ka joogaan gudaha Soomaaliya. Etoobiya ciidamo ay ka joogaan waddankaasi yeeshee Soomaaliya waa ay ka qurgo'day oo gebi ahaanba waxaa hadda ay diyaarinaysaa qorshihii ay dalka uga saari lahayd ciidamada Etoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa heshiisyo ku saabsan howlgalka cusub ee bedelaya ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ATMIS uu la galay dowlado badan oo caalamka sida Uganda, Burundi iyo Jabuuti oo lagu daray Kenya, kuwaas oo uu maalmihii ugu dambeeyey safar ku bixiyey, islamarkaana uu kala hadlay madaxdooda sidii ciidamadooda loogu cusboonaysiin lahaa ka mid ahaanshaha ciidamada bedelaya ATMIS, howlgalkooduna u noqon lahaa mid ka bedelan ATMIS iyo AMISOM. Heshiisyada madaxweynaha Soomaaliya uu la soo galay dalalkaas ayaa meesha ka saaraya damaca Etoobiya oo hadda olole ka dhex wada dalalka ciidamadu ay ka joogaan gudaha Soomaaliya, iyada oo ka dhaadhicinaysa inay diidaan si ciidamada Etoobiya ay usii joogaan gudaha wadanka. Si yeeshee qorshahaas waxay u muuqataa gebi ahaanba in garabka Etoobiya looga baxay, oo dowladaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarka uu ku tegay waxay aqbaleen in habka Soomaaliya ay rabto ciidamadooda ay u howlgalaan, waxaana dhabarka ay ka joogteen damaaciga ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Brofesor Liibaan Ciise oo ka faallooda arrimaha Soomaaliya iyo Geeska Afrika oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ololaha iyo qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meesha uu ka saarayo riyada Etoobiya oo ku haminaysay in ciidamadeedu ay sii dhex joogaan Soomaaliya, iyadoo dowladdu go-aan arrintaas ay ka gaartay. Brofesorkan wuxuu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in Jabuuti uu ku soo daro isbahaysiga cusub ee Geeska Afrika ay ka abaabulayaan Soomaaliya, Masar iyo Eritreya. Culayska keliya ee Jabuuti isbahaysigaas ka hortaagan waa xiisada dagaal ee kala dhexaysa dowladda Eritreya, arrintaas oo hadda ay qorsheynayaan Masar iyo Soomaaliya inay soo afjaraan. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku howlan sidii meesha looga saari lahaa colaadda ahliga ah ee u dhexaysa dowladahan, iyadoo loo kala dab qaadayo Asmara iyo sidoo kale Jabuuti. Soomaaliya ayaana arrintaas xil gooni a iska saaraysa. Marka la eego tillaabooyinkan dowladda ay qaaday iyo sidoo kale qorshayaasha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku furfurayo xarig kasta oo Abiy Axmed uu xiro, tani waxay muujinaysaa fashilka siyaasadeed ee dowladda Etoobiya iyo sida dowladaha deriska iyo kuwa caalamku intuba Aysan marnaba ugu adkayn xiriirka dowladda Itoobiya oo ay uga cararayaan, maadaama wadanku khatar uu ku yahay xaaladda gobolka oo dhan iyo xasiloonida duniduna ay u aqoonsatay Itoobiya ra-iisul wasaaraheeda inuu yahay qaswade iyo mid dagaalo ka abaabulaya Bariga Afrika. Si kastaba, Soomaaliya waxaa guulo waaweyn oo diblomaasiyadeed ay ka gaartay xiisada dagaal ee kala dhexaysa dowladda Itoobiya, waxaana ay burburisay qorshe walba oo Addis Ababa ay iskugu dayeysay inay ku fuliso damaceeda gardarada ah ay ku raadinaysa inay ku goosato qayb ka mid ah biyaha iyo dhulkana si wadankeeda ay ugu darsato, islamarkaana ay uga dhigato saldhig ciidamadeeda badda iyo dekado ay ka macaashto, iyadoo ka faa'iideysanaysa go-aanka qariska tuurnimada uu qaatay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaas oo hadda shacabka ay naceen, islamarkaana sugaya keliya inta doorashada ay ka qabsoomayso oo gebi ahaanba laga tuuri doono xukunka, maadaama ololaha doorashada ee socda looga awood badan yahay, ayna garabkiisa ka baxeen oo ay fashiliyeen xubnihii ugu dhowaa ee saaxiibadiisa ahaa, kuwaas oo ku biiray xisbiga mucaaradka ah ee Wadani una ololeynaya musharax Cabdiraxmaan Ciro siduu ugu soo bixi lahaa hogaaminta Somaliland marka la gaaro 13-ka Nofembar ee fooda inugu soo haysa, oo loo ballansan yahay inay dhacdo doorashada madaxtooyada ee maamulkaas. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ay daawanaysaan. Jabhadda Faano ee ka dagaalanta gudaha dalka Itoobiya ayaa jabkii ugu xooganaa waxay gaarsiisay ciidamada waddankaas, iyada oo soo riday mid ka mid a diyaaradihii dagaalka ee Abiy Axmed iyo maamulkiisu ay ku duqeynayeen gobolka Amxaarada. Sida muuqaale ay baahiyeen jabhaddu ay kusoo bandhigeen, waxay soo rideen diyaarad dagaal oo ah Bayraktar TB2 oo Itoobiya hore ay uga soo iibsatay dalka Turkiga, islamarkaana ay u adeegsanaysay duqeymaha ay ka fuliso gobolada Amxaarada iyo Oromada, halkaas oo ay ku baabi'isay shacab badan. Islamarkaana waxaa diyaaradan oo ahayd mid daroon ah ay muhiim u ahayd howlgallada dhinaca cirka ah. Waxaa diyaaradan ay ka mid ahayd kuwa ugu dhibka badan ee ay dhibaatada ku qabeen jabhadda Faano, sida ay ku sheegeen warbixintooda. Waxaase ugu dambeynta ay ku guuleysteen in dhulka ay soo dhigaan oo ay burburiyaan. Hubka culus ee diyaaradan lagu soo riday waxaa Itoobiya xubno ka tirsan ay sheegeen inay soo dhiibtay dowladda Eritrea, oo madaxweyne Asiyaas Afwerki uu ku taageeray jabhaddan si loo burburiyo diyaaradaha ay Itoobiya ku dagaalamayso. Arrintan soo riditaanka diyaaraddu way uga daran tahay Abiy Axmed iyo maamulkiisa in gobolka Amxaarada oo dhan gacantooda uu ka baxo, maadaama dhaqaalo fara badan horey uga galay, sidoo kalena ay ka mid ahayd diyaarado fara ku tirisa oo Itoobiya ay ku tashanaysay inay isku ilaaliso, ciidamadeedana ay la howlgalaan haddii ay qarxaan dagaallo toos ah oo ay la gasho dowladaha dariska sida Soomaaliya, Eritrea iyo Masar. Soo riditaanka diyaaraddan waxay ku soo aadeysaa xilli dowladda Itoobiya dhaqaale la-aanta ugu xumeed ay wajahayso, dunidana ay ku tuugsanaysa in macluulaha ka dhashay dagaalada ka socda gudaha waddankaas lagu taageero, iyadoo sidoo kale la sheegay in dhaqaalihii loogu talagalay dadka dhibaataysan ee gaajada iyo haraadka ugu la-anaya gudaha dalka Itoobiya Abiy Axmed uu leexsaday oo uu qorsheynayo in uu u adeegsado sidii hub uu ugu soo iibsan lahaa. Si kastaba, diyaaraddan soo riditaankeeda jab xoogan ayuu ku yahay Itoobiya iyo sidoo kale ciidamadeeda ka dagaalamaya gobolka Amxaarada. Dhanka kale, waxaa Amxaaradu ay soo bandhigaan saacadihii lasoo dhaafay ciidamo hor leh, kuwaas oo ay ka qafaasheen amaba ay ka qabteen ciidamada Itoobiya ee dagaalka kula jira, iyagoo sheegay in marba marka ka dambeysa ay sii kordhayaan tirada ciidamada Itoobiyaanka ah ee gacantooda soo gelaya. Jabhaddu hore waxay u sheegtay in in ka badan 1000 askari oo ciidamada Itoobiya gacantooda ay ku jirto ayna ku qabteen dagaaladii ugu xooganaa toddobaadyadii lasoo dhaafay dhacay, kuwaas oo ay ku jabsadeen saldhigyo waaweyn oo ciidamada Itoobiya ay leeyihiin, islamarkaana cagta ay ku mariyeen wixii ku sugnaa oo dhan, iyaga oo xubnaha ay soo bandhigeen ay ka mid yihiin saraakiil aada ugu dhow xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, kuwaas oo waraysiya ay ka qaadeen ku sheegay in lasoo qalday oo xukuumadda xog qaldan ay siisay, islamarkaana dabin dhexda laga taagay oo lagu tashkiiliyey arrin aysan iyagu ku baraarugsaneyn oo ahayd in dagaalka ay hogaamiyaan, maadaama sida loo sheegay jabhadda Faano ay yihiin jabhada aan dagaalamin oo marka ciidamada Itoobiya ay iska hor yimaadaan hubka dhigta, gacmahana taagta, taasina ay guusha u horseedi karto, sida xogaha qaldan looga soo siiya Addis Ababa. Si kastaba, arrintan waxay sii kordhinaysaa jabka ciidamada Itoobiya iyo guuldarooyinka iskaxiga ee Abiy Axmed iyo maamulkiisu ay ka garabsadeen dagaalka ka socda gudaha waddankaas ee ay kula jiraan qowmiyadaha oo u dagaalamaya sidii xukunka uga tuuri lahaayeen Abiy Axmed ayna ula wareegi lahaayeen magaalada Addis ee caasimadda Itoobiya. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Xogaha xasaasi ayaa kasoo baxaya ciidamo loogu talagalay in lagu weeraro guriga madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo lagu diyaariyey gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulkaas.
Waxaana arrintan ay muujinaysaa cabsi xooggan iyo qalqal amni oo soo wajahay hogaamiyaha Somaliland ee gabalkiisa uu sii dhacayo, islamarkaana fashilka xooggan uu ka haysto ololaha doorashada sugayana keliya inta laga gaarayo Nofembar 13-keeda oo doorashada madaxtooyada ay qabsoomayso. Sida elowaraadyo ku sugan gudaha magaalada Hargeysa ay xaqiijinayaan, ciidamada la diyaariyey waxaa abaabulaya xubnaha mucaaradka iyo odayaasha dhaqanka beelaha Somaliland oo si weyn uga soo horjeestay Muuse Biixi, waxaana ay ugu tala galeen in weerar culus lagu qaado madaxweynaha haddii uu kasoo horjeesto amaba uu qaado tillaabooyin dib loogu dhigayo amaba lagu fashilinayo doorashooyinka. Ciidamadan oo hub culus haysta, qaarkoodna la sheegay in laga soo geliyey gobolada Somaliland magaalada Hargeysa, ayaa waxaa lagu diyaariyey goobo qarsoodi ah, waxaana ay ku hanjabeen xubnaha mucaaradku inaysan aqbali doonin dib u dhac doorashada ku yimaada, ayna kula dagaalami doonaan Muuse Biixi iyo ciidamadiisa, gurigiisana ay ku weerari doonaan haddii tillaabo qaldan uu qaado. Waxaa arrintan ay ku soo aadeysaa iyada oo ay suurtagal tahay in Biixi uu qaado qorshihii ugu dambeeyey ee doorashada uu ku fashilinayo, maadaama guuldarooyin xooggan ay haystaan. Qalqalgelin dhinaca ammaanka ah inuu sameeyo ayaana cabsi xooggan laga qabaa. Waxaase u muuqataa in diyaargarow xooggan laga galay oo laga hortegayo qorshe kasta oo doorashooyinka fashilin kara. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi dhowr mar ayuu horey iskugu dayey in komishinka doorashooyinka uu ku qanciyo in doorashada dib loo dhigo. Hadda waxaa fashilka ugu xoogan uu ka haystaa in saaxiibadiisa ugu badnaa garabkiisa ay banneeyeen. Waxaan u arkaa haddii sidan doorasho uu ku galo in si fudud dhulka loogu jiidi doono, iyada oo 7 sano qaladaadkii uu soo gelayay ay yihiin kuwa maanta lagu ciqaabayo oo shacabku ay ku naceen, sidoo kalena siyaasiyiintii ugu badnaa ee ugu dhawaaya saaxiibadiisa ahaa garabkiisa uga baxeen. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, oo tartanka kula jira madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, ayaa isagu wuxuu u muuqdaa mid dhoosha ka qoslaya oo isku tashi iyo sidoo kale taageero dadweyne intaba haysta, maadaama ay xubno badan oo siyaasiyiina garabkiisa taagan yihiin, sidoo kalena shacabku ay aaminsan yihiin in tillaabooyinka halista ahaa ee Muuse Biixi dhexda uu ka taagay Somaliland keliya Ciro uu ka samata bixin karo. Somaliland sida ay ku dhawaaqday Villa Soomaaliya iyo dowlado kale ayaa waxaa si weyn ay u taageerayaan sidii meesha looga saari lahaa Muuse Biixi, waxaana dagaal adag ay ugu jiraan sidii doorashada Somaliland ugu guuleysan lahaa Cabdiraxmaan Ciro. Dowladaha Somaliland ay eedeynayso waxaa ka mid ah dowladda Masar oo dagaal adag kugu jirta sidii loo burburin lahaa qorshaha dowladda Itoobiya. Mid ka mid ah sababaha ugu waaweyn ee Cabdiraxmaan Ciro taageerada uu ku helay shacabka iyo siyaasiyiintan uu ku kasbaday waxay tahay in la aaminsan yahay ninkan inuu meesha ka saari karo MOU-ga sharci darrada ah ee Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay wada galeen, kaas oo halis ku ah guud ahaan Soomaalida, islamarkaana Biixuu iskugu dayey in 20 kilomitir oo ka mid ah biyaha Soomaaliya uu u gacan geliyo dowladda Itoobiya. Arrintan oo taariikh xumo diiwaanka uu gashay taariikhda, wuxuu noqday ninkii ugu horreeyey ee dhul iyo biyo Soomaaliyeed isku daya in Itoobiya uu ka iibiyo oo cadowga ummadda Soomaaliyeed gacantooda uu geliyo. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Soomaaliya ayaa jiitan dheer kadib waxa ugu dambeyn ay yeelatay ra-iisul wasaare ku-xigeen labaad, waxaana arrintan Villa Soomaaliya ay ku soo aadisay xilli xasaasi uu taagnaa mooshin la diyaarinaya in xilka looga tuuro wasiirka koowaad ee xukuumadda dan qaran, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaanay u muuqataa in tillaabada Villa Soomaaliya ee qaadi la doonayo in lagu damiyo mooshinkan oo xildhibaano badan ay saxiixeen. Wareegto ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu magacaabay waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka. Xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa noqotay xukuumaddii ugu horreysay ee yeelata laba ra-iisul wasaare ku-xigeen kadib dowladdii kumeel gaarka ahayd. Muddo xileedkii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xukuumaddiisii u horreysay oo uu magacaabay waxay yeelatay hal ra-iisul wasaare ku-xigeen, taasoo meesha ka saartay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii labaad. Magacaabista xilkan ayaa waxaa muddo hortaagnaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac iyo xildhibaanada kasoo jeeda gobolada waqooyi oo iyagu u arkayey in la wiiqayo awooddooda, iyadoo ugu dambeyntii madaxtooyada arrintaas ay ka qancisay. Saalax ayaa maalmo ka hor wajahay dagaal siyaasadeed oo lagu dhaafin rabay kursigiisa golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, kaasoo ay markii dambe soo faragelisay madaxtooyada oo iyada guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi ku qancisay in Saalax uu kursigiisa u daayo. Kursiga ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad waxaa la siiyey Digil iyo Mirifle oo horey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu ballan qaaday in kursigan oo horey bay u haysteen dib loogu soo celin doono. Dhanka kale, xukuumadda ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Waxaa ku biiray ilaa iyo 10 xubnood oo ka mid noqonaya golaha wasiirada xukuumadda Dan Qaran. Xubnaha cusub ee lasoo magacaabay waxaa ka mid ah Cabdisalaan Cabdi Cali oo loo magacaabay ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka. Cabdisalaan Dhai ayaa horey wuxuu ahaa wasiirka howlaha guud iyo sidoo kale guriyeynta. Doctor Cilmi Maxamed Nuur waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta. Ninkan ayaa horey isla xukuumadda wuxuu ga soo noqday wasiirka maaliyadda, balse waxaa horey xilkiisa ugu waayey khilaaf ka dhacay gudaha wasaaradda. Yuusuf Maxamed Aadan waxaa loo magacaabay wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada. Maxamuud Axmed Aadan waxaa loo magacaabay wasiirka dekedaha iyo sidoo kale gaadiidka badda. Xilkan waxaa horey u hayay Cabdulaahi Ilkajiir. Elyaas Sheekh Cumar Abuukar waxaa loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka. Ismaaciil Shire Jaamac, wasiiru dowlaha wasaaradda macdanta iyo sidoo kale batroolka ayaa loo magacaabay, booskana wuxuu ahaa mid muddo bannaanaa. Maxamed Cismaan Cumar, wasiiru dowlaha wasaaradda qoyska iyo horumarinta xuquuqul insaanka. Caynaasha Yuusuf Xuseen waxaa loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Maxamed Yuusuf Xasan waxaa loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda kalluumaysiga iyo sidoo kale dhaqaalaha buluugga ah. Maxamed Nuur Abuukar waxaa loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo sidoo kale warshadaha. Xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa noqotay xukuumaddii ugu horreysay oo yeelata laba ra-iisul wasaare ku-xigeen. Sidoo kale waxa ay xukuumaddan lagu biiriyey xubno fara badan oo ka tirsan golaha wasiirada. Arrintanna waxay u muuqataa in wasiirka koowaad ee xukuumadda Dan Qaran uu iskaga dejinayo mooshinka adag ee laga abaabulay, kaas oo xilkiisu uu ku weyn karo, islamarkaana ay saxiixaan xildhibaano badan. Sidoo kalena Villa Soomaaliya ay dagaal adag kula jirto fashilintiisa, maadaama la aaminsan yahay in xildhibaanada mooshinkan saxiixay ay raadsanayaan fursad daqiiqado kooban gudahood ay xilka uga xayuubin karaan wasiirka koowaad ee xukuumadda Dan Qaran. Ugu dambeyntiina, warbixin ay soo saartay dowladda Maraykanka ayaa lagu sheegay in Itoobiya ay cagta saartay waddada burburka, caalamkana ay badbaadin uga baahan tahay. Afduubyo ka dhacay gobolada Amxaarada iyo Oromada ee Itoobiya waa ciwaanka warbixinta lagu qoray jariiradda ay leedahay wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka, waxaana ay si weyn u sheegeen Maraykanku in arrinta Itoobiya xilligan gudaheeda ka socota ee dagaalada sii xoogeysanaya, jabka ciidamada Itoobiya gaaray, awoodda qoomiyadaha iyo sidoo kale guuldarooyinka waaweyn ee ay Addis Ababa la kulantay ay fashiliyeen dhammaan qorshayaashii dowladnimada, islamarkaana ay cagta u saareen Itoobiya waddada burburka. Dhowr maalmood oo xanuun badan baa soo maray dowladda Itoobiya. Waxaynu seexanay cawska, waxaan haysanay oo keliya biyo wasaqa, waxaa sidaas laga sheegay amaba loogu xusay warbixinta, iyada uu lasoo xiganayo qaar ka mid a dadka Itoobiya. Waxaa dowladda Maraykanku ay sheegtay inay barakaceen malaayiin Etoobiyaan ah oo guryahooda ka cararay, kuwo kale si xaqdarra ah loo laayay, gargaarkii la gaarsiin waayey goobihii loogu talagalay, islamarkaana baahi daran ay ka jirto gudaha waddankaas, iyada oo Maraykanku si rasmi ay u sheegeen in xaaladdu maalinba maalinta ka dambaysa ay sii adkaanayso. Waxaa warbixinta wasaaradda gaashaandhigga lagu sheegay in Itoobiya ay badbaadin u baahan tahay, islamarkaana la qaado tillaabooyin looga hortegayo qorshayaasha halista ah ee waddankaas uu ku burburayo. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, haddii tahay markii ugu horreysay ee channelkaa soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhoo, sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan alla.